الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وسيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Maalmahan hadalhaynta iyo warbaahintu heerar sare iyo kuwo hooseba ilmihii halkan ku baaba'ay baa laga sheekaynayaa ama da'yartii badda ku rogmatay. Dabcan waxaa looga sheekaynaya innagu aadan ugu hadal hayno waa intii ugu badnayn ee hadda lasoo sheegay hal mar bad inagaga dhimata, laakiin kumayaal baa usbuuc walba ku dhimata. Safartan tahriibka loo yaqaan ee khatarkaiyo gebi iska tuurka ah, intaan la gaarin horta badda wax badan baa dhaca. Yurub baa loo socdaa, inta Gariiga ka gelaysana Turkiya ay martaa iyo magaalada Azmiir la yidhaahda iyo xeebahan jasiiradaha Qubrus. Inta Talyaani inay ka galaan rabana Libiyay tagaan iyo Masar. Libiyada ama Suudaan ha loo maro ama Tunisia ha loo maro ama Masar lafteeda ha loo maro xuduudahooda. Masarna meeshii la doonaya ha loo mariyo qaabkii rabaa ha lagu tagee, qaar baa Suudaan mare lafteedee. Xeebaha Iskandariya la tagaa ama xeebaha Libiya ee Baydaa iyo kuwa lamidkaa la tagaa. Badda Liib, baddan dhexe ee Libiya iyo Masar ama iyo Itaaliya udhaxaysa waa dhowr kun oo kilomitr, 7 ilaa 14 maalmood baa lagu jiraa. Doon yaroon wax wada jirin baa marka dambe la saaraa 300 iyo 400 iyo 500 baa la saaraa. Ciddii saartayna way ka hadhaan, iyagaa qayb la barbaraasay u wadaan iyo jiheeyaha say u isticmaalaan, iyagoon waxbaran baa badda lagu sii daayaa. Maalin maalin kasta dad baa usbuuc kasta ummadaa ku halaagsama oo ku baabaa. Soomaali keliya ma aha, laakiin shucuub badan baa gasha. Itoobiyaanku waa galaan. Halkan ardo dhalinyarada qaar baan ku arkay maraan Qaahiro tagana, qaar meesha u jooga inay tahriibaan baan ku arkay. Sanad hore waxaan la kulmay Suudaan anoo tegay, iyadoo laba shil oo 3 maalmood u dhexaysay ilaa labaatameeye Soomaali ay ku dhinteen. Baabuurta tahriibka wadda ee booliska ka cararaysa sida waalan baa loo wadaa, niman daroogooyin cunayana waa wadaan, iyadoo qaar meydkoodii ciday yihiin la garan laayihiin, laakiin wada Soomaali oo tallaajooyinka ku jiraan baan ugu tegey. Qaybo badan baan arkayo, kuwo guryo ku jiri iyo kuwo dhaawac ahaa iyo kuwo badan baan waraysto, wiilal iyo gabdha intaba leh. Kadib waxaan ka qayb galay Jaamacadda Afriqiya qaacadeeda kulan lagu qabtay oo warbixinno lagaga soo diyaariyey. Khartuumna waa meesha ay fadhiyaan ragga wax kala dhoofiya ee Soomaalida qaybo badan oo kamid a. Nairobi saldhig bay ku leeyihiin, Addis Ababa iyo Jigjiga mid bay ku leeyihiin, Xamar iyo Hargeysa kuway ku leeyihiin, Puntland saldhigyay ku leeyihiin, Kambala wakiilaa u jooga. Intaba waa wada Soomaali. Qowleysatada dadka wada qalata waay. Safarta marka la marayo, haddii Etoobiya laga soo baxayo, baasaboor laguma baxo. Gawaari waaweyn oo ama kaantooyin ah ama tareelayow ah baa rag iyo dumar laga soo buuxiyaa. Lacagta laga qaaday gaarigu markuu buuxsamo laysma garab fadhiistee, dhabtaa la ysugu fadhiistaa rag iyo dumarka, wiilasha iyo gabdhuhu dhabtaa la ysugu fadhiistaa. Wixii dhici baa dhaca. Hadday kaadi iyo saxaro timaado, dowlad iyo boolis baa laga cabsadaayoo bannaan lama aado, meeshaa lagu xaaraa, lagu kaajaa. Ha lagu xaaro, ha lagu kaajee, seed u kaaji? Waa inaa isqaawisa soo maha? Wiiliyo gabadhba halkaasay dabada ku xaytaan. Kuwa Etoobiya ka yimid dhowr baa, shan lix baan arkay. Markii Libiya loo sii socdana waa sida xuduudka iyo booliskaa laga dhuumanayaa. Waddankii Libiya la galay waa waddan Carab oo cadcad, dadkan socda waa madow. Hadday degaanoo socdoo la arko ishaa qaban ama maafiyadaaba isku layn, meeshiina ku xaara wey. Gawaaridaa lagu dhex xaaraa, gawaaridaa lagu dhex kaajaa, gawaaridaa la isku dhex qaawiyaa, dhabtaa la isugu wada fadhiistaa. Wixii dhici baa dhaca. Waa la isku kufsadaa meeshan. Dumar keliya maaha, raggaa la kufsadaa. Qaar la kufsaday waa arkay, kuwana qoraallo ay social mediaha soo geliyeen oo badan baan akhriyey, kuwana coday saaxiibadood u duubeen baa lay dhegaysiiyey. Rag iyo dumar kii haada waa la kufsadaa. Soomaalidu Wixii igu yaab badnaa ayaan Khartuum ku arkay wuxuu ahaa qudba siraad maqli jirteen, laakiin qudba tahriib ma maqasheen weligii. Waa la socdaa, wiilkii gabadha meeshaa la isku arki, gabadhii kollaba nabadgeli maayo, rag baan dhex socdaaye, intaan sii soconnay si ku meel gaadha aan qudba siraysanoo qudba tahriib loo bixiyey, si ragga kale aada iiga xigtood adigu kugu ekaado baa halkaa la iska yidhaahdaa. Qudba tahriib baa la dhahaa. Dumarka waa la kufsadaa. Riboodkii ay keeneen raggii dakaatiradee reer Suudaan, dumarka waxay yidhahdeen 9% baa la kufsadaa. Gabdhaha mara Libiya 9% baa la kufsadaa. Qaarna dhexda ay ku dhintaan, qaar saxarahaas ay ku leedaan, qaar waa la garaacaa, qaar waxaa la siiyaa gaas inay cararaan marka laga yaabo, gaas baa la siin, kaliyuhu ku dhufanayaa, lugaha barbaranaya, ma ordi karo. Reerkoodaa lala soo hadashiiyaa, xoolaha laga shubtaa. Waxa wakiilada u eh waxaan ka shaqaynayaa Soomaali baa kow ka ah oo ila hebeli. Dowladda Soomaaliya safaaradaheeda qaar baa ku lug leh, rag safaaradaha ka shaqeeya baa shaqooyinkan iyo dhiilkan ku lug leh. Askarihii la dacweeye iyagaa furdaamiya. Warka aan leeyahay waraan hubo weeye, haddii loo baahdana qofkii iyo raggii iyo goobtii baan magacaabi hadday danu kalifto. Dad safaarada ku gabanayaa ka shaqaynaya. Waxaan Libiyaa la galay, baddaa la sii tegey, doomahaa lagu guray, doomihii baa lagu rogmaday. Dadkaa sidaa ku rogmaday, intan dembigan la sii galay, gabadhu maxram ma wadato, ilmahan yari waalidkii idan kama qaadanin, ninkan xoolaha qaatay xaaraanu akwaalu naasi bilbaatili buu cunay, intaasoo fisqi iyo fujuuraa la sameeyey. Kuwaan qaabile badankood waxay ku talagashan yihiin oy diyaar u yihiin inay ku dhintaan. Shariicadeennu nafta in lagu xadgudbo way diiday, in meel khataroo halaaga lagu tuurana lama ogola. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, dadkaa badda ku dhintay aan been laydiin sheegin, shuhada maaha. Safartooduna waa dembi, dhimashadooduna waa dembi. Ilaahay aakhara naxariistiisa inuu u qaban dembigoodiyo inuu cafin dee Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna waxaa ka sugan sal ly slam, ninkii badda gala iyadoo kacsan, dabcan baddu markay kacsan tahay khatarteedaa badan. Waxaa lamida nin kasta oo qaab khatar badan ku gala, faqad bari'at minhu dhima, dimadii Ilaahay iyo axdigii Ilaahay waa ka beri, beri bay ka tahay. Keligiina meeha nafta meel khatara qofkii dhiga, goobtuu dooniba ha joogee, shariicadeennu dembi mooyeen ajir uma ogola. Ninkii isagoo jihaad ku jira oo gaalada laynaya ahlu janno weeye intii la yidhi, nabigu yihi ahlu naar weeye. Markii la dabagalay wuu dhaawacmay, xanuunkuu adkaysan waayey, seeftuu gadaal gadaal meel u qotomiyey, wuu isku tuuray, calooshiiyo dhabarka isaga baxday, waa dhintay, ahlu naar buu noqday, naftuu ku xadgudbay. Kii naftiisa dilay ee nabiga loo keenay inuu ku tukada wuu diiday, idhaafu yidhi, anu ku tukan maaya ninkani. Ninka nabigana xataa wuxuu ka hadlay guri daba banaankiisa kore korkiisa haddaad seexato, gidaarku celiyana uusan lahayn, oo intaad galgalata aad dhacdo, Ilaahay beri buu kaa yahay, sababtoo adaa nafta khatar ka tuuray. Naftu waa ammaano in la ilaaliyo ay waajib tahay. Haddii saa darteed qofku intuu ku xadgudbo naftiisa dilo, naartuu geli doonaa abadan, weligii naartuu ku jiri buu yihi nabig sal slam. Wuxuu isku dilay unbuuna qadca isku hayn, hadday seef ahayd, hadday sun ahayd, hadday ahayd xabaduu isku dhuftay, iyadii unbaa loo dhiibo, qadca unbuu isku hayn. Maantoo dhan meeshaan buu isku dilo, waa la noolayn, halkaan buu naarta ku jiri khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Dadkani walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaag ha ku tuurineed Ilaahay yidhi baa lagu gurayaa. Dadka sidaa sameeyey, intaasoo safaroo macsiyaana galay, baddii oo sharcigu ka reebayna isku tuuray, yaan been laydin sheegin, shuhada maaha. Cidduu cafiyi Rabbi isagaa iska leh oo cidi kuma xakamayn karto. Laakiin alghariiqu shahiidun, biyo qofkii ku dhintay waa shahiid, kuwan ma aha. Qofta nafta halaag ugu tuura, meel khatara u geliya, taaca Rabbi waxaan ahayn ma aha. Qofkani hawsha uu galay baa dembi ah, dunuub iyo macaasina shahaado iyo rido Rabbi laguma gaaree, Rabbi macade ciqaabkiisa iyo caradiisaa lagu mutaa. Safarkiibaa dembiga ahaa, badda gelisteedaa dembi ah, naftooda ay halaageen bay kusii dambaabayaan. Laa shahaada walaa hayraha, walaa shahaadaan jirin, walaa wax kalaan jirin. Markaa ogaadaan da'yarta tegaysa, markaa ku dhimataan waxaad Rabbi ka mudateen waa cadaab iyo ciqaab.
Hadduu idiin cafiye iyo hadduusan idiin cafiyinna, dee Rabbi isagaa khiyaaru leh subxaanahu wa tacaala. Laakiin camalkiina waxa aad ku mudateen waa cuquuba, camalkiina waxa aad leedihiin waa dembi iyo macsiya naf la halagay waxay lahaan jirtay. War dadka ilmaha ha la waaniyo, war dadka ha loo digo, war meeshan Yurubna nolol ma jirto. Intii joogtay baa ku luntay, iyadii baa hadda laga kala qaxayaa, gaal iyo muslim baa loosii kala baxayaa, ilmihii jiray baa lumay, kuwii dambana in badan baan rajo lahayn. War meeshan adduunna idinkama jiro, aakharana idinkama jiro. Xaggash haddaad tagtaana dembi iyo macsiyuun baa idinka jirta, dariiqiina dembi iyo macsiyuun baa taal. Intana waxaa u dheer khatar iyo halaag baa u dheer, dembi iyo macaasina Ilaahi subxaana wa tacaala cuquubo laga mutay iyo dembiga la gelaya darteed baa badaha laysoo halaagayaa oo dhexda cadowga gacanta loogu gelayaa. War Ilahay intii laga yaabo waxaa la iska daayo, war ummadda ha lagala hadlo, war dadka ka shaqeeya ha laga qabto. Kelimadda ugu dambaysa waxaan rabaa inaan idhahdaa, xawaaladuhu Ilaahay ha ka cabsadaan. Xawaaladaha Soomaaliyeed lacagaha iyagaa kala dira, lacagaha iyagaa kala geeya, wakiiladoodaa kala dhoofiya, kas bay u sameeyaanoo way og yihiin xawaaladaha qaybo badan oo ka mid a. Dadka xawaaladaha haysto Ilaahay ka cabsada. Haddii dadkiina leh aydan ka warqabinna, xawaaladihiina lacagta dadka lagu dhoofinaya dee tabiya, iyagaa geeya, iyagaa wakiilla ah, iyagaa u dhiiba dadkan qawlaysatadaehee dadka qashee ka shaqaysta. Idinkuna ribix laga helay baad nolol iyo risiq xalaala ka raadinaysaan. Waryaada nimayow, Ilaahay ka baqa. Ganacsigan idinkaa iska leh, xoolahan idinkaa iska leh, idinna xaaraan ha cunina, ummadana lugooyada iyo baaba iyo jabka ka daaya. Dhowr haddii la diri waayoo la joojiyo, inta kalea badbaadi. Qofkii wax dilay waxaa loo qisaasaa, inta kale ha kala nabad gasho, inta kale walakum fi lqisaasi xayaatun wey. Hebel baa ii yimid iyo ilma adeer baa nahay, ummaddan loo halaagaya, adiguna aad ku dambaabaysood macsiyada ku gelaysaan. Joojiya lacagahan aad diraysaan. Haddaad joojisaan, cid wakiil noqotiyo cid wax tahriibisaabaa yaraan, ilaan lacag la-aan cidima tahriibiso. Adiga meel lagu soo mariya keen dhaha. Xawaaladuhu hadday diidaan, meel lacag la mariya ma laha. Haddii meel lacag mariya la waayana, cid wax shaqo wadi ma jirto. Waxaan saas u leeyahay, wakiilada xawaaladaha ee wadamada tahriibka qaar baan la fadhiistay, qaar baan ku yidhi Ilaahay ka yaaboo sidan ka daayo oo diiday. Xawaaladaha qaybaa og oo ka warqaba oo la shaqeeya oy wakiiladoodu qandaraasadan qayb ka yihiin. Waxaan ka rajeynaya, ka codsanaynaa xawaaladuhu inay dib ugu noqdaan, shaqaalahooda la xisaabtamaan, wakiiladooda la xisaabtamaan, cidda ummadda rogaysa iyagana xaaraanta gelinaysana ay ka qabtaan. Ilahi subxaana wa tacala ummaddan xaqa Allah kusoo dabaalo, inta xumaha wadana Allah ka qabto. Ilahi subxaana wa tacala xaqa Allah inagu sugo.